Maantoo Isniina, Uganda waxay ku guulaysatay in hawada sare ay u dirto dayax gacmeed ay dhismihiisa qayb ka ahaayeen saddex qof oo u dhashay dalkaasi iyo injineero Jabaaniisa. Dayax gacmeedkani oo la yidhaahdo Polar Africa Sat 1 ayaa howlgeli doona bisha Disembar ee sanadkani, sida ay sheegtay wasaaradda sayniska iyo tiknolojiyaddu, waxaana loo adeegsan doonaa cilmi baadhista, xog ururinta, saadaasha cimilada, biyaha, sahaminta macdanta, amniga iyo beeraha, sida ay sheegtay wasiirka sayniska iyo tiknolojiyadda ee Uganda, Monica Musenero. Iyadoo dayax gacmeedka Polar Africa Sat 1 uu Uganda u keeni doono faa'iido dhaqaale. Saddex wiil oo u dhashay dalka Uganda oo shahaadada labaad ka qaatay farsamada samaynta dayax gacmeedyada oo la kala yidhaahdo Edgar Mujimi, Derek Tubuswake iyo Boni Umaro ayaa waxaa lagu tababaray macadka tiknolojiyadda ee dalka Jabaan ee la yidhaahdo Kyushu. Dayax gacmeedka Polar Africa Sat 1 waxa Uganda ay u diyaarisay xaruntii laga hagi lahaa ee macluumaadkiisa lagu ururin lahaa, hase ahaatee maamulkiisa waxaa gacanta ku hayso lagu wareejiyey hay-adda duulimaadyada sare Maraykanka ee magaceeda la yidhaahdo NASA.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.